Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa dacwadda iyo aragtida dastuurka Soomaaliya iyo shareecada Islaamka. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa maxaa loola jeedaa dacwo, ahamiyad intee le'eg ayay u leedahay degenaanshaha bulshada, maxaa dhici kara haddii la waayo garsoore caadil ah. Martida barnaamijkuna waa Cabdulaahi Sheekh Aadan Shire. Kusoo bir wada hadalka dhegaystay, kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 ama lambarka kale ee ah 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarin u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qayb galaya qaar ka mid ah ardayda sharciga iyo qaanuunka ka barta Jaamacadda Muqdisho. Mar kale, Tusmada Sharciga.
Su'aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, barnaamijkeenna waxaan ku rogrogaynaa xaqa dacwadda iyo aragtida dastuurka Soomaaliya iyo shareecada Islaamka. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siin doonaa Ustaad Cabdulaahi Sheekh Aadam Shire oo ah bare sare oo ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Waxaan jeclahay markan inaan kusoo dhaweeyo codbaahiyaha. Kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Axmed. Bismillah, waa dhowahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mahadsantahay Axmed, waan kaga mahad celinaya barnaamijkan aan martida aan kugu ahay ku saabsan xaqa uu qofka u leeyahay inuu dacwoodo oo xuquuqdiisa ka mid ah, waxyaabaha xuquuqaadka ka mid ah oo qof kasta uu leeyahay tahay waxyaabaha ka maqan inuu raadsado.
Dhanka annaga waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Ugu horeyn, si aan ciwaanka u fahanno, maxaa loola jeedaa dacwo?
Mahadsantahay Axmed. Dacwo waxaa loola jeedaa waa qof wax ka maqan yihiin oo wixiisii raba inuu helo. Si uu helo wuxuu sameynahayaa inuu dhaho waxaasaa iga maqan, yacni kaleem ama seegasho inuu sheegto dhaho waxaasaa layga haystaa oo iga maqan, waxaan u baahanahay inaan helo. Taas waxaa la dacwo uu ka dacwoonahayo dhinac kale, dhinac buu ka dacwoonahayaa oo wax kala jiraan. Marka qofkaas waa muddaci, dhinaca wax kala jiraanna waa muddaci oo qofka lagu dacwoonahayo oo dacwada loo haysto. Markaas waxay imaanaysaa in gartooda la qaado. Marka hadduu aado oo asagii dha waxay geysiyo kalarka ku dhago, qofkaas muuse dacwoon, dacwo ma ah. Laakiin waa inuu dhaho qofkaas wax iga jiraan oo wax iga haysta, waxaas iga qaba. Markaas waxaa leeyahay qofkan wuu dacwoonaya, wuxuuna ka dacwoonahayaa qofka. Markaas wuxuu u baahan yahay ciddii marka u garqaadi lahayd oo gartooda naqi lahayd oo waxay kala haystaan u kala guri lahayd, kala siin lahayd, hadday ku caddaato qofkan. Marka dacwada waxay ka abuurantaa labadaas dhinac oo ah qof wax laga sheeganahayo iyo qof wax sheeganahaya oo ay ka maqan yihiin oo le waxaasa iga maqan oo raadinahaya. Taasaa dacwo asalkeedu ay ka abuurantaa. Ama maxkamad ha tagto, ama gar odayaal ha tagto, ama saaxiibba ha tagto. Waa dacwada noocaas. Waxaa dacwo leeyahay hebel baad ka cawanahayo qof kale oo ah qofkaas waxba iga haysta, wixiina asigu kama raadsanayo, xoog ugama raadsanayo. Wuxuu rabaa in lala arko, la fiirsho in laga qaldan yahay, war qofkan wixiisa keen la dhaho, markaas laga qaldo. Taas marka waxay noqon kartaa maxkamad, odayaal, bulsho, noocay noqotay ay noqonaysaa.
Waxa uu ka dacwoonayo iyo meelaha uu dacwoonayo way kala duwanaan karaan mar walba.
Way kala duwanaan karaan. Yacni dacwada marka qofka la gadahayo, yani informal wax la yidhaahdo oo mid aan caadi ahayn iyo mid caadi ah. Maxkamad marka loo dacwoonayo waa caadi, wax laisla yaqaano waa. Laakiin marka odayaal iyo geed hoostiis iyo gar la naqahayo iyo xeer beegti ay galaysana, waa procedure kale ayana dacwooyinka lagu qaado. Marka qofkan wuxuu ka dacwoonahayo Iyo hadba meesha uu ka bilaabay ayay ku xirnaanaysaa oo dacwadiisa geystay. Laakiin nidaamka hadda anagu marka formalka laga hadlahayo, intaysa qofka dacwada uusa gelin nidaamkan, waa inay hubiyaan, dhahaan soo dayday inaad xal kale soo raadisid, dad kale inay galaan, odayaal inay soo xaliyaan, intaada nidaam kale aadan gelin oo waktiga qaadanahaya, howlaha badan leh, qarashaadka badan iyo soo noqodka badan iyo waxyaabaha badan u baahan, culayska leh, intaadan soo gelin ma ku dayday inaad soo xalisid? Marka qofku waa taas waa dacwada. Marka qofku meeshu aadahaya soo kow asagay ka bilaabmaysaa oo leh oo xaqa oo leh cidda u dacwoonaya.
Ahamiyad intee leg ayay bulshada u leedahay dacwadda marka aan fiirino, inagoo ku qotominayna dhanka deganaanshaha bulshada?
Waa mahadsantahay, Axmed. In la kala dacwoodo waxay kutusaysaa deganaansho, waxay kutusaysaa cidina inaysan xoog wax ku qaadan karin, waxay kutusaysaa inuu qofkan rabo si nabada wixiisa inuu ku helo. Marka in la dacwoodo oo dacwadii cid qaada la helo oo xaqii qofka xaqiisa loo soo celiyo waa muhiim ka mid ah, waa qayb ka mid ah oo aas-aas u ah bini-aadanku inay aysan isku xadgudbin, aysan qof kale xuquuqdiisa qof kala qaadan. Aas-aaska nolosha biniaadanka ka mid tahay in dacwo la helo, meel cid qaada oo garta qaada oo la kala baxo oo aysan jirin cid cid dulminaysa, waa aasaaska nolosha. Haddii taas la waayo, waxay noqonaysaa qof walba awooddiisa meeshay gaarsiiso inuu sameeyo. Haddii uu sameeyo dhahaa awooddeydaan isticmaalahayaana, waxaa laga yaabaa wixii loo geystay ka badan inuu geysto, asaga dulmi kale uu geysto. Yani lama ogola adoo xaqaaga raadsanaya dulmi kale sii geshid. Marka waxaa la yidhahdaa qofku waa in markuu dacwoonahayo, haddaa inta wax samaysay haddana dacwootid, dacwadooda ma soconayso. Waxay dhahaan haddaad cadaalad raadinaysid waa inaad adoo gacmahaagu nadiif yihiin inaad timaadid, yani aan wax kale soo gelin, wax kale aan samaynin, gacmahaaga ay nadiif yihiin. Laakiin haddaad gacmahaaga wax kusoo samaysay tiri cadaalad baan raadinayaa, ya cadaalad ma dhacayso. Waa midda keenaysa in labada dhinac markiiba labadaba la arko, ee aan qof dhinac marka la arko aan la dhihin wallahi wuxuu sheegay isagoo isha ka soo jeedo. Haddii la arko oo nin baa ishaan iga riday, daalin buu haddii la dhaho, yani kii kale bilaa dhibay lama ogaba. Waa in arka dhinacii kale, waa dhinaca kale aan aragno horta bal waxaa ka jira asna muxuu sheeganaya. Marka waa in la og yahay qofkan xaqa raadinaya dacwoonaya inuu yahay qof aan asaga laftiisa xadgudub gelin oo wax ka dhicin oo aan faraha wax geysan, cid kale dhibaato u geysan, ee uu yahay asaga keliya cidda wax laga hayo oo wax ka maqan yihiin, ay tahay in lala raadsho, loo soo dhiciyo xaqiisa, oo la arko inuu dulman yahay, loo dhaho dulmiga jooji. Marka ahmiyad bay ugu fadhidaa bulshada in la helo. Sidaa darteed dowladuhu waxay u sameeyaan iyo dastuurada loogu qoraa in la helo maxkamad dadka u garqaado, la halka hadday wax kaa maqan yihiin u dacwad. Yani waxay dhahaan "Don't take the law in your hands", lawga adiga gacantaada ku qaadan, ha noqon adiga enforcementigii wax fulinayay, ee tag, haddii wax kaa maqan lagaa qaldamo dacwad, saana laygu sameeyey dheh. Marka haddii la waayo, marka taas waxay meesha waxaa ka jirta fawdo, yani qof walba awoodiisa markaas, kii akeygiisa qaadanaya, kii hubkiisa qaadanaya, kii baangadiisa qaadanaya. Yani waxay noqonaysaa markaas meel aan deganaasha ka jirin oo aysan ka jirin cadaalad ka dhacaynin, oo qofba qofku ka xoog badan yahay oo dulminahayo, oo ay noqonayso shariica alqaaba waxa la yidhahdaa ama jungle of law, yani hawdka, yani libaaxa ugu xoog badan. Marka awood baa wax lagu kala qaadanaya. Marka ahmiyad bay ugu fadhidaa bulshada in la helo cid garta qaada iyo meel loo dacwoodo oo qofku uu ka helayo xuquuqda ka maqan, si uu usoo dhacsado inuu helo meel uu dacwoodo oo gartiisa lagu qaado.
Waa maxay mowqifka shareecada Islaamka iyo isdacweynta, xaqa isdacweynta?
Shareecada Islaamku way sugtay in dadka loo garqaado, xaq loogu garqaado. Ilahi wuxuu leeyay: "In Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkuma bilcadl." Yani ammaanada inaad gudataan, qofka laftiisa qaadiga laga dhigo waa ammaano, ammaano ayaa loo dhiibay. Marka inuu guto, haddii aad dadka kala xugminaysaan, yani eexa samaynina buu Ilaahay leeyahay, ee si cadaalad ah ya oo qofkii wax laana aad wixiisa siinaysaan, kii waxa qaateen aad ka soo dhigaysaan, Ayaa samaynaysaa cadaaladdaa sameeyey. Ilahay kale wuxuu ammaanahayaa Nabiyullaahi Sulaymaan. Qadiyad ku saabsan ari beer galay ayaa waxaa loo keenay Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wadaawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarth id nafashat fiihi qanamu lqowm wa kunna bixukmihim shaahidiin fafahamnaha Sulaymaan buley. Marka qadiyaddii waxaan fahansiinay Nebi Sulaymaan baa arrintii fahmay oo maaragtay xukmiyey oo xukunkii helay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay annaga waa fahansiinay. Haddana labadooda haddana wuxuu leeyahay kullan aatayna xukman wa cilman, labada waxaan siinay xikmo iyo cilmi baan siinay. Haddana Ilahay leeyahay waa ahmiyad weyn uu leeyahay. Rasuulku sal ly slam wuxuu diray Cali bin Abi Daalib iyo wuxuu u diray Yaman inuu dadka u qarqaado, qaadi inuu ka dhigo. Cali marka wuxuu yidhi: shaqadan hore uma soo qaban, rasuul Allow, shaqadan hore usoo qabtay ma aha aad ii diraysid. Marka rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu adkaynahayaa qalbigaaga, liisaankaagana wuu toosinaya, wuxuu ku toosinahayaa xaq wuu ku toosinahayaa. Haddii ay ku imaadaan laba gar qabta, yacni hal dhinac ha dhegaysan, labadaba markaad dhegaysatid oo labadii dhinac dhegaysatid, waxaa kuu soo baxahaya wixii ay isku hayeen waxa ay yihiin. Waa sida asaaska ay ku dhisan tahay oo qawaaniintu in badan ba ay ku dhisan soo qaadanayaan dunida. Waxyaabaha caqiidada la isku diidaa, laakiin waxyaabahan kale oo xaqa lagu sugahayo la iskuma diido. Marka waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Rasuulka sal ly slam: labadii dhinacba dhegayso. Markaad dhegaysatid kabacdi ayaa waxaa kuu soo baxaysa arrinta laysku haysto. Markuu qofkaana wax sheegto, qofkaana wax sheegto, Rasuulka sal ly slam isagaa qaadahayay. Markuu qaadahayay ba haddana wuxuu yidhi: inamaa ana bashar, ana bashar baana, waad ii imaanaysaan idinkoo waxna ka dhexeeyaan oo dacwoonahaya. Marka waxay kutusaysaa ahamiyad inay leedahay dadku inay dacwoodaan oo meelay u dacwoodaan leeyihiin. Meeshii Yaman rasuulku wuxuu dirayaa Cali inuu dadka u kala qarqaado, cadli u sameeyo. Rasul ly slam isaga markuu joogayna isagaa loo imaanahayey oo la kala saarahayey, isagoo haddana loo waxyoonahayay, waxyi kusoo degahayey. Buu rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: waxaan ahay bashar, waxaa laga yaabaa qofkin qof kale inuu ka hadal badiyo. Yani bulshada waa aragtay, yani kale waa kala aftahansan yihiin, qofna bareerihiisa ma caddaysan karay dhahan, yani waxyaabaha uu qabo yani ma sheegan karo, ma caddaysan karo, yani xujooyin ma soo bandhigi karo. Qofna waa balaayo oo wuxuusan lahayn buu inta xujooyin u samaysto iyo waxyaaba uu ku qaadanahayo yuu dadka wuxuu ka dhaadhicinaya inuu waxaan asagu leeyahay. Marka wuxuu yidhi hadday saa dhacdo marka, yani marka rasuulku sal slam wuxuu ka hadlayaa qofkii normalka ahaa oo caadiga aan waxyi kusoo degaynin ayuu u tilmaamaya, isagoo wuxuu kala xugminayo oo ah in dadkan xujooyin ay u keensanahayaan. Qofkaana markuu labada dhinac dhegaysto dhaa alla qofkaana xujo cad wata, qofkan waxba ma sheegan. Marka waciid buu u sheegay rasuulku sal slam oo ah haddii aan saas lagugu xukumo waxaas, waxaad ogaataa in lagu xukumay cad naar ah. Laakiin yaale marka go'aanka adigaa iskale, ama qaado cadka naarta ama ka tag oo dadka xaqiisa ha qaadan. Yani bay ka mid tahay adoo og inaad xaqaan lahayn ha qaadan. Soomaalida waxay tidhaahdaa intaada geedweyne tegin baa geedyare la fadhiista. Markay garta ka hadlayaan, yani geedyare maxay leeyihiin? Yani sii garnaqso oo waxaaga maarata inta sii jextay, war maxaa helaynaa, maxaa waxaan see yihiin. Markaad gartaada naqsatid, yani geedweyne adoo cusuba marka tag oo og tahay waxaad kasoo heli kartid, waxay kuu soo goyn karto og, waxaad gartaada og tahay. Marka qofku waa inuu marka asaga isxugminaya. Marka qofki marka waxaa la haddaa og tahay marka waxaan aada lahayn oo xaqdarre aad ku qaadanaysa, ka tag, waa naar. Yani wax la hubo wey, naar baad qaadatay oo laguu xugmay oo laguu jaray, naarta iska dhaafaalinaya. Marka waa ahmiyad ayay shareecadu siisay in garta la qaado, dadkii cadaalad loo sameeyo. Rasuulka sal ly slam yuhuud baa yuu garqaadahaya u tegaysay oo lahaa Nebi Maxamed noo geeyey, isagaan ku kalsoonna. Yani cadaaladdu marka kuma xirna qolo gooni ah. Systemkii aan cadaalad lahayna wuu burburaa, dhulkuu gelayaa, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Laakiin hadduu gaalku cadaalad ka jirto wuu jirayaa, wuu shaqaynayaa, ma burburayo. Laakiin haddii cadaalad darro ka dhacdo, Muslim cadaalad darro hadday ka dhacdo way burburaya. Gaalku hadduu cadaalad darro ka dhacdo wuu burburaya, hadduu cadaalad sameeyana wuu jiraya. Yani cadaaladdu waa waxyaabaha ummaduhu ay ku taagan yihiin oo asaaska u ah, oo bulshadu markuu qofku la dulmiyo, hadduu waayo meel xaqiisii uga dacwoodo, asna waxay keenaysaa oo abuuraysaa inuu ku fakero inuu aargoosto. Aargooskaasna waxaa kasii dhalanaya dulmi, dulmigaasna waxaa kasii dhalan kara dulmi kale, yani way sii soconaysaa markaas.
Sooyaal ahaan Soomaalida marka aan fiirno, sidee ayay ku ahaayeen xeerka Soomaalida markaan ka hadlayno xaqa dacwadaha?
Soomaalida horta asal waa waxa xugmay, horta waa dad muslimiin ah oo shareecada islaamka inta badan dhaqankooda iyo culturekooda ayuu ku salaysan yahay. Laakiin odayaasha markay garta qaadahayaan xeer bay u cuskadaan. Xeerkaas yani shareecadu waxay mamnuuctaa dhaqanka ka hor imaanahaya diinta islaamka, laakiin hadduusan diinta islaamka ka hor imaanaynin shareecadu way aqbashaa. Soomaalida xeerarkeeda marka ay garta ku qaadaan, yani waxay u saaraan dad la yidhaahdo dadka caquusha u saaxiibka ah, dadka xigmadda u saaxiibka, dadka waayo aragga ah. Dadkaas ayay u saaraan inay garta gooyaan oo ay dadka u garqaadaan oo ay xalliyaan waxyaabaha ka dhex jira oo ay geed hoostiis fadhiistaan. Waa cultureka ay leeyihiin. Markaas waxay ku dabaqaan waxyaabahay horey usoo sameeyeen. Waxaa arkaysa waxay leeyihiin ree hebel iyo ree hebel waxaa dhex martay tan oo kale, ree hebel waxay ka tageen intaas, waa xeer. Yacni markii arrintan la gooyey intaasaa la xukumay, intaas bay xoolihii ay xeerteeno ka tageen. Marka idinkana maanta inta kale waa inay xeerataan. Marka maxay ka dhiganhayaan? Yani culture u yaalla oo ah inay maaragtay wax ku kala xukmiyaan oo u adeegsadaan. Marka waxay dabaqaan inay marka hadda maxkamadahan la tago, waxay dhahaan maxkamaduhu kusoo xaliya, yani out of court, yani dibadda maxkamadda taga, isku soo dayna soo xalisaan. Maxkamaddu waxay sameeyeen waxa la yidhahda jury oo list oo dad oo leeyihiin xeer beegti. Qofka hadduu soo garan ciduu aado, hadda maanta tagtid odayna ma garanayo, waxay ku leeyihiin odayaashaana jira, waa dad muxtarimiin ah oo meesha aad joogtay deegaankaagan bay ka shaqeeyaan, kuwaan qaar ka xulo, kuwaana garta ku qaadaya lagugu yeerahaya, waad u gartagaysaan, u dacwoonaysaan. Ayaguna markaas waxay ka fudud yihiin nidaamkii maxkamadii bay ka fudud yihiin, laakiin systemkii cadaaladii bay marahayaan. Qofka inay gartiisa keenaan, dacwadiisa uu keensado, wixii uu ka dacwoonahayo uu sheegto, wixii lagu sameeyo uu soo bandhigo, adiladiisa uu soo bandhigo, oo ah shareecadu ay xukuntay, oo ah qofka wax sheegta ayaa waxaa laga rabaa inuu wax caddeeyo. Qofkaas waxaa laga rabaa caddayn. Qofkii ku inkarana yani inuu Ilaahay ku dhaarto, yani Ilaahay meel ka dambayso lagu dhaaranayo ma jirto iyo meel ka sokaysa. Qofka marka hadduu muslim inuu ku qanco, marka qofkan waxay ka dhigan tahay xukun marka ah inuu cad uu ku qaatay magaca Ilaahay. Marka wuu ku gubanayaa. Waa kii aan soo sheegayno kale, Rasul sal ly slam yiri waxaan kuu xukmiyey cad naaraha lagu gooyey, marka ama qaado ama ka tag. Marka haddii magaca Ilaahay ku qaatay wixii qofkaana aaminsan yahay wixiisa magaca Ilaahay looga qaatay, isagoo aaminsan ba halkaas ka baxaya, wuxuu leeyahay adiga Ilaahay baa isag marka isilaahay, Ilaahay baa kaala xisaabtamahay, waa adduun birey kaa dhammaan, biraad ka tegin. Marka ayaga waxay qaadahayaan in ay qofkii kala caddeeyaan, markhaatigii keensadaan, wixii procedureki nidaamka mariyaan ayay garta u qaadahayaan, oo ah qof walba cadiladiisa inuu keensado. Markhaatiha ma haysataa? Ma dhaarta kusoo dhawow, kitaab baa lagugu hela. Laakiin waxay u marahayaan nidaamkaas oo ah cultureka oo markhaatigii iyo caddayntii wixii inay sameeyaan ayay u kala goynahayaan. Marka waa nidaamka fudud oo inta badan la isticmaalo. Maxkamada hadda Soomaalidana odayaal bay u sameeyaan la saboodgareeyo oo ay dhahaan garta gooye, faamiliga waxyaabaha ka dhex jira, qaladaadka jira maaragtay dhegaysta, xaliya, war waxaan iska dhaaw, ceeb bay kugu taadiga ka durug, waxaan ka si maaragtay murankii loo dhameeyo. Marka waa nidaam sahlahaya in dadkii la xaliyo oo la soo celiyo walaaltinimadoodii iyo noloshoodii caadiga ahayd kusoo wada noqdaan oo maaragtay ay caadi normal noqdaan oo muranka ka dhex jiray laga bixiyo.
Goorma ayay suuragal tahay inuu qofku helo garsoore caadil ah iyo muhiimadiisaba?
Cadaalad in la helo horta waa Waa shay asaasi ah. Qofku markuu dacwoodo, meeshuu u dacwoonahayay waa inay tahay horta meel leh inay cadaalad xukminayso oo jirto kalsoonidaas. Rasuulku wuxuu sal slam, qaadiyaalku waa saddex, hal midaana jannada ka gelaya: qaadi yaqaana Ilaahay wax baray, wuxuu Ilaahay barayna wax ku kala xukmay, cidna aan ugu eexan. Cilmigii Ilaahay baray buu wax ku kala xukmay, cidna uguma eexan, kaasaa jannada gelaya. Qof walba wuxuu lahaa buu siiyey. Qaadina cilmi buu Ilaahay siiyey, laakiin cilmigii Ilaahay siiyey buu wax ku kala eexda, kaasuu naartuu gelaya. Qaadina isagoon cilmi lahayn buu hawshan faraha la galay. Markuu faraha la galayna dee muxuu xukmin? Khalad buu xukminayaa, laann aqoon wixii ma laha, wuxuu aqoon u leeyahay maala, asna muxuu galayaa? Naarta. Marka cadaaladda waxay ka imaanaysaa qofka horta garsoorahaya inuu yahay qof ehel u ah, yaqaano waxaan uu goynahayo, haddana leh cadaaladeedii wadadeedii marahaya oo Ilaahay ka cabsanahaya. Hadduu muslim yahay, Ilaahay ka cabsanahaya, abuurtay, og lala xisaabtamahayo, marahaya wadadii, aqoontiina leh. Kaas baa qofku wuxuu hogaamayn karaa inay cadaalad uu qofkan garsoor cadaalada u helo. Garsoor cadaalad waxaa kaloo samayn karaa nidaam cadliya markuu meesha ka jiro oo aysan jirin fawdo. Laakiin haddii fawdo jirto, nidaam fawdaa uu jiro, isdhexyaac uu jiro, yani lama filayo qofka inuu helayo cadaalad helayo, waayo waxaa zaa'id noqonaya oo xoog badnaanahaya fawdada waxaa meeshaas ka jirto kale. Marka wax isku xiran waa kor ila meesha ugu sarraysa ilaa cidda wax xugminaysa. Hadday kortu faasid tahay, hoostuna faasid bay noqonaysaa. Marka nidaam saxa uu jiro, cid ehel u anana ay joogto meeshan oo garsoorkaana qabanaysa oo xaqa ilaalinaysa oo qof walba xaqa raydkiisa ilaalinaysa, taas waxay keenaysaa in la helo garsoor cadaalada oo qofkan xaqii uu raadinahayay loo xukminahayo. Haddii kale waxay noqonaysaa in lagu xadgudbay, wixii uu raadinahayana laga qaatay, loo diiday, laga musuq maasuqay, mid kale lacag laga qaatay, kii lacagta laga qaatay la siiyey. Yani cadaalad darraasa marka imaanaysa. Marka waa inay jirto qof hufan oo daacada, aqoonna u leh wixii uu xukminahayay oo garanahaya. Yani aayad baan soo akrin, fafahamnaahu Sulaymaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay nebiyuu ka hadlaya, laakiin qofkii nabiy Cali bin Abi Talib wuxuu leeyahay khibrad uma lihi. Markuu rasuulku sal slam Yaman u dirayo, marka Ilahay wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay, yani waa lagu toosinahayaa, carabkaaga waa la toosinahayaa, qalbigaaga waa la adkaynahayaa, yani hawshan maaragtay waa lagu saacidhayaa. Ya haddaad maaragtay cadaalad ka tahayna waa yani cilmiga uu leeyahay culamadu leeyihiin, laakiin wuxuu leeyahay khibradeedii kama shaqaynin, weli kama shaqaynin. Yamanna waa ii diraysaa oo weli hore qaadi uma noqon. Marka waxay leeyihiin culammadu cilmiga uu leeyahay, laakiin practicalkii buu ka hadlaya oo ah inuu soo shaqeeyey oo shaqadan soo qabtay. Marka rasuulku sal leeyahay waa lagu toosinahayaa, waa lagula jiraa, ee shaqadan qabo, saasna u qabo oo dadkooda dhegayso, dhinaca dhegaysan. Yani marka laga hadlay system, waxaan laga hadla waxa la due process, yani in la maro processki, qofka xaqiisi la siiyo, la dhegaysto. Maxaad haysataa? Dukumenti ma haysataa? Markhaatigii ma haysataa? Ma kuu dhow yahay? Ma kaa fog yahay? Markhaatigii intee ku keeni kartaa? Yani qofkan in la sugo wuxuu xaqiisa ku sugan lahaa, inuusan waayin, inaan la dedejin, horey loo dedejin, inaan degdeg lagu samaynin, la boobsiinin. Kii kale wixii lagu dacwooyin la siiyo, asagana uu ogaado waxa loo haysto, cidda dacwoonaysa, dukumentiga lagu dacwoonay, waxaasoo dhan.
Maxaa la gudboon qof kasta oo ka cabanaya xadgudub dad kale kasoo gaaray si loo helo xasilooni iyo nabad ku wada noolaansho?
Waxaa la gudboon qofka wax soo gaareen ama wax qaba inuusan asagu noqon cidda wax xugminaysa, inuusan noqon asaga awoodda wax fulinaysa. Waa inuu raadiyo cid u garsoorta oo xaqiisa qaada, soo dhicisa, hadday ahaan lahayd odayaal, hadday ahaan lahayd hay'ado, maxkamado, Dowladeed. Waa inuu isku dayo qofku inuu dacwoodo ee uusan noqon inuu asagu dhaho waxaana la ii geystay, anna waa inaan waxaan geysto. Waa inuu dacwo sameeyo. Ilahi wuxuu ogol yahay subxaana wa tacaala qofka haddii wax loo geysto intii loo geystay inuu geysto keliya, laakiin haddana waxaa la yidhi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddii lagugu xadgudbo, intii lagugu xadgudbay yani ma dhaafi kartid. Yani qofkii kugu xadgudbayna keliya waaya, ma aha bulsho kale, waa ree hebel kale ma aha, cid kale ku qolan yaha ma aha, yani asaga ma aha. Laakiin haddana maxaa la yidhi? Inaad cafisid baa haddana kasii khayr badan. Marka qofka waxaa la rabaa haddii wax loo geysto ama hanti laga qaato ama lagu xadgudbo ama jirkiisa ama cirdigiisa ama sharaftiisa, waxyaabaha qofka loo geysto, inuu dacwoodo oo si silmi ah uu wixiisa ku raadsado. Taasa waxay keenaysaa in aysan dhuminin deganaanshuhu, aysan dhumin nabaddu, aysan dhumin xasiloonidu, oo ay bulshadu wada noolaasto oo qofkaan la arkin laga gardaran yahay. Taasaa keenaysa. Marka waxaa la gudban inuu dacwoodo. Hadduu maxkamad u dacwoon karo ay maxkamad jirto tago maxkamadda ka hor, hadduu cid uu og yahay inay xallin karto uu jirto, waa inuu u dacwoodo. Hadduu wacyana waa inuu institution kasto u dacwoodo oo dha waxaana la ii geystay. Waxayna ku xirantahay markaas bey'ada uu joogo. Laakiin bey'ada uu joogo hadday tahay bey'ad saasa oo nidaam ka jiro, waa inuusan sharciga gacmihiisa ku qaadan. Hadduu gacmihiisa sharciga ku qaato, waxay noqonaysaa xuquuqdiisa inuu waayo oo asagii uu galo fal dembiyad kale uu ka dhaco, taasna ay keento inuu xuquuq lahaa uu waayo, maadaama asaga uu xadgudub kaga sameeyey oo asaga laftiisa wax loo sii raacdo. Marka waa inuu ku dadaalo inuu asagu dacwoodo oo uusan noqon qof sharciga gacantiisa ku qaata oo asagu wax isku dayo inuu asagu wax fushado. Waa inuu isku dayo inuu dacwoodo, yidhahdo waxaana la iga galay, waxaan codsanahayaa in la arko sida qaladka laigu sameeyey, waxna laga qabto.
Muhiimad intee leg ayay leedahay in la badiyo heer hoosena loo daadejiyo goobo dadka u kala garqaada in meel walba laga helo?
Waa muhiim bulsho kasta meeshii ay ku nooshahay inay hesho adeeg, hadday ama maxkamad tahay ama aad tahay degmo dad ku nool, tuulo dad ku nool, inay helaan meel oo gartooda lagu qaado, oo haddii wax jiraan ay u soo cabanayaan oo la garan karo waa inay jirto oo bulshadu ay taqaano. Waxay saacidaysaa qofka inuu fahamsan yahay meesha wixiisa u raadsan lahaa. Laakiin haddii aysan jirinba oo aysan jirin oo cid maarata taqaanaba aysan jirin, qofka waxaa laga yaaba marka inuu ku fakero wixiisa ku raadsataa. Laakiin haddii la yidhahdo meeshan waxay u furan tahay ciddii wax laga galay inay soo aado si loogu soo dhiciyo wixii laga qaatay, qofka automatically meesha soo aadi lahaa intuu wax kale ku fakari lahaa. Marka waxaa kusoo dhacay xarunta Soomaan, meesha wax lagu soo dhacay, arrintan ay ugu dhacday, wax ka qabtaa deer. Laakiin haddaysan jirin, yani qofku wuxuu ka fekeraa mar walba waxa hortiisa oo asagoo arkahayo ayuu go'aan ku qaataa. Marka hadduusan jirin wuxuu go'aan ku qaadan karo, waxaa kusoo dhici kara ficilo kale. Marka waa muhiim in la helo bulsho kasta oo meel ku nool inay jirto meel qusaysa oo lagu garqaado oo lagu xaliyo haddii muran jiro, haddii dhibaato jirto, ay dadku u tagaan oo dacwadooda qaadaan, ama oday dhaqameed ha noqoto ama xeerbeegti ha noqoto ama maxkamad ha noqoto. Waa inuu jiro nooc oo system ah ama nidaam ah oo dadkaas maaragtay kala saari kara haddii uu jiro wax ka dhexeeya oo murano ah ka dhexeeya jiraan. Waa muhiim, waxay ka qayb ka tahay in bulshadaas ay nadiif ahaato, waxay isu qabinin, deganaanshuhu waa qayb weyn ayay ka qaadanaysaa arrintaas.
Markan ka qaybgalaha toddobaadkan ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhowow, noogu bilow magacaaga iyo su-aasha aad qabto.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Bashiir Xasan Maxamed. Waa mahadsan tahay. Su-aashaan qabo waa asalka dacwada. Qofka dacwoonaya waxa uu doonayo inuu helo, marka waxaana loo yaqaanaa muddaci qofkaas. Marka muddacigaas waxyaabaha looga baahan yahay oo sida detailska, informationka, testimonyga iyo maxaa looga baahan yahay muddacigaas inuu keensado maxkamadda horteeda?
Qofka dacwo la imaada wuxuu bedelahayaa wax asalkoodii Qof kale gacantiisa ku jira ayuu wuxuu rabaa inuu siday ahaayeen ka bedelo. Marka qofkaas waxaa looga baahan yahay inuu la imaado caddaynteedii. Matalan, mobilkan anaa haysta, qofkii igu qabsa waa inuu keensado siduu ku leeyahay, caddayn baa laga rabaa. Leanna aniga waxaa lii jeedaa inuu gacanta ku hayo, ani markhaati uma baahni, waaba lii dadkao dhan ba arka inaan gacanta ku haysto. Laakiin qofkii sheegtay inuu isagu leeyahay waa inuu keeno caddaynteedii, waa inuu la imaado caddaymahaasaa kala duwan, markhaatigii, evidencegi, wixii witness, dadkii wixii goobjoog ka ahaa, siduu ku leeyahay, magaciisa maa ku qoran, maxaa ku jira gudihiisa, waxa asaga ayay ku xiran. Marka caddaynta mar walba waxaa laga rabaa qofku wax sheeganaya. Qofkan kale wuu iska difaacaya asagu, hakan siduu wuxuu ku leeyahay, waayo wixii asaga gacantiisa ku jiraan. Qofkii wixii gacantiisa ku jireen lama dhahayo adiga caddayntii keen, amaba haystaa wada caddayntii, anaaba gacantiisa ku haysto. Marka qofka wax raadinaya ayaa waxaa la rabaa si waxaan u raadinayay inuu caddeeyo, bulshada u caddeeyo, cidda garta qaadaysay inuu asaga leeyahay, si ay ugu qancaan waa inuu u keeno waxay ku qanci lahaayeen.
Waa tahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Ka qaybgalaha xiga ayaan markan soo dhaweynayaa. Kusoo dhawow barnaamijka, ku bilow magacaaga, waxaad ku xijisaa su-aasha aad qabto ee ustaadka la wadaagaysa ama weydiinaysa.
Magacayga waxaa waaye Mushtaaq. Ustaadka waxaa weydiin lahaa su-aal ah: maxaa dhici karo haddii la waayo garsoore caadil ah?
Haddii la waayo garsoore cadaalad ah, yacni dacwo kasta waxay noqonaysaa mid la waayey. Haddaan la helin garsoore caadilahoo dadka xaqoodii kala gooya, waxay horseedaysaa yacni dulmi inuu dhaco, leanna qofkii wixii sii waayey yani ma seexanhaya mana harhaya, wuxuu raadinahayaa si wixiisa ku heli lahaa. Marka inuu dulmi galo oo waxyaabo kale uu sameeyo ayay horseedaysaa. Marka in la hela garsoore caadil ah waa aasaas oo ka mida nidaam kasta inuu cadaalad uu shaqeeyo oo la helo. Oo qofka daa'iman ka hadalnay oo ah oo niri qofka kaliya jannada gelahaya waay wala aqoontii iyo haddana cadaaladnimadii, labadaas markuu isku darsado, aqoontiina uu leeyahay, cadaaladna uu ku xugmiyey, ayuu wuxuu gelahayaa jannadii Ilaahay yiri Rasul sal slam. Qofkaas ayaa la labada kale waxaa la yidhi oo midna isagoo jaahila uu yidhi waxbaan xukminahayaa, midna isagoo cilmigii la qalday oo si kale u xukmay, labadaas maxaa la yidhi naarta ayay gelayaan. Marka waa aasaaska cadaaladda in la helo qof wax xukminahaya, cadaalad xukminahaya, oo cadaalad dadkii qof walba wuxuu lahaa uu siinahay. Bilmunaasaba, waxaan arkaa dimaan looyto nin Maraykan oo qaadi ay leeyihiin nin Soomaaliya wuxuu guddoonsiiyey hadiyad. Marka ninkaas wuxuu xukumaa oo u imaada kiisaska traffic, qof leyr shidan jiiray, qof speed ku maray meelaan loogu ogolayn. Marka waxaa u imaanaya qof duruufaysan. Waxaan ka xasuustaa sheekooyinkiisa, waayeel 90 jir yaa wuxuu jaray leyr, traffic leyr ku gooyey, gaari wuxuu u ceyrinaya, waa la qabtay. Marka waa loo yeeray maxkamadda ayuu yeeray. Waxay leeyihiin system ah lagugu soo dirayo guriga, maxkamad baa lagaa rabaa. Maxkamad markuu tago waa traffic, waxaad jebisay leyrkan, iyadoo shidan baad martay, marka maxaa kugu kalifaa la yiri. Wuxuu yidhi wiilkayga wiila dhalay oo xanuunsan baan wade. Markaasuu intee leegyahay? Markaasuu yidhi waa 40 buu jiraa muu yidhi, mase ka badan buu jiraa bi. Markaasuu adiguna intee jirta intaas ma inta adoo leg baa hadda keer garaynaysaa bi? Haa. Wuxuu yidhi lacagtii waa lagaa bixiyey, lacagtii ganaax ahayd waa lagaa bixiyey. Marka dad baa waxay usoo diraan lacago oy dhahaan qofka maaragtay ku caawi, qofka loo haysto waxyaaba maan iska bixin karin ku caawi. Marka qof u dhegeysanaya wuxuu leeyahay waa kaa dhaafay wixii ganaaxi. Marka qofku duruuf sheegto, marka muxuu sameynaya marka qofkaas? Dadka marka waxay aad bay marka dadku usoo jiitaan marka qaabku bulshada oo la tacaamulahayo u sameynahayo, oo markuu qofkan duruufta waxaan ku kaliftay uu sheego ayuu wuxuu xeerinayaa haddana markaa duruuftaas, oo wuxuu leeyahay waa cadaalad darro marka in lagugu xukumo ganaaxan, duruuftaas hadday saas u dhacday waa cadaalad darro in duruuf lagu xukumo. Marka waa aasaas qofka garsooraha inuu yahay qof oo cadaaladda sameynaya.
Waa tahay saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan toddobaadkan kusoo qaadanay ciwaanka ah Xaqa dacwadda iyo aragtida dastuurka Soomaaliya iyo shareecada Islaamka. Waxaa ciwaanka nala falanqeeyey oo marti inoogu ahaa Ustaad Cabdulaahi Sheekh Aadam Shire. Waxaa sidoo kale ka qayb galay Axmed iyo Mushtaaq oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho. Intaan mar kale ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.